Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Walaalaha sharafta badan, muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa haweenka clingyga la yidhaahdo. Sideebaa raggu ula dhaqmaa? Ma haween mayuu ka qabo oo ragga marka ay guursadaan ee ragga ay helaan ay guur sameeyaan galmada ku waashaa? Ma haween maskax ahaan aan caadi ahaynba? Ma haween masayrka iyo hinaasuhu uu ku badan yahayba? Ma haween jacaylku uu jidhkooda xulayba? Haweenka noocan aynu insha Allah kaga hadlaynaa oo rag badani ay u qaataan inay yihiin haween waalan ama haween psychiatry inay yihiin oo u baahan in markaas la daweeyo. Dad badan ayaa waxay u qaataan haweenkan inaanay ahayn haween caadiya oo ragga ku waasha. Marka aynu qeexista haweenkan isdul taagno, waa haweenaydii oo ninkii guursaday aan ka daba hadhayn, taleefon imaanka kaga qaadayso, mar kasta wacaysa, xilli kasta iyo wakhti kastaba u baahan ninku inuu la joogo. Joogmada ay la joogaysaa galmo uun hamuuma qabto ee waxay u baahan tahay inay weheshato. Marka haweenkan caafimaadku uu eegayo, waxaa la soo qaataa inaanay maskax ahaan waalnayn oo maskaxoodu ay caadi tahay, laakiin inay jirto cabsi aada u badan oo ay markaas ninka ay cabsida uu ka baabi'inayo oo ninku inuu la joogo jeclaysanaya. Xataa waxa ninka ay uga daba ordaysaa maaha masayr iyo hinaase ninka ay ku masayrayso ama ay ku hinaasayso, ee waxa weeyaan haweenaydani in markaa ninkii ay weheshato, ninkii inaanu ka ag fogaanin. Xaaladani inta badan xaalad waaliya maaha, laakiin dhakhaatiirtu waxay soo jeediyaan inay tahay xaalad caafimaad oo haweenaydu ay u baahan tahay wehel, oo haddii wehelka ay weydo ay insecurity dareemayso, cabsida iyo fearku uu ku badanayo, walwalku uu ku badanayo, murugo ay dareemayso oo ninkii ay u baahanayso. Sidoo kale waxaa la tilmaamaa haweenkani murugada faraha badan iyo cabsida badani inaanay ka baabi'inaynin haweenaydu inay ehelkeeda la joogto. Oo tusaale ahaan haweenka haddii ay haweenka noocani marka ay guursadaan, haddii ninku uu keeno dumar kale si ay u weheshato markuu ka maqan yahay, kuma dareemayso muriix haweenkaa kale ee u yimi, kuma dareemayso farxad, kuma dareemayso cid kale oo guriga joogta wehel kuma dareemayso. Keliya waxa ay wehel ku dareemaysaa, farxad ku dareemaysaa, nabadgelyo ku dareemaysaa waa ninka. Markaa dhakhaatiirtu waxay soo jeediyaan marka koowaad ninku xaaladan inuu haweenayda si wanaagsan uu ula macaamilo oo uu ku sameeyo inaanu arrintan aanu ku dhibsanin oo aanu u arkin mid markaa violence ahoo markaa isaga ay ku dhibaataynayso, isaga ay ku dabagelayso, isaga ay ku xakamaynayso ama ay ku controlayso inaanu u arag. Waa marka koowaad oo uu sidaa u ogaado xaaladani xaalad caafimaad inay tahay, laakiin xaalad waaliya aanay ahayn. Marka labaad waxaa la tilmaamaa ninku haweeneyda inuu ku bato, maadaama xaaladan ay xaalad caafimaad, dhakhaatiirtu ay siday u badan yihiin ay tilmaamaan in wehelka uu ku badiyo, agjoogga uu ku badiyo, naxariista uu ku badiyo, farxadda uu ku badiyo, oo uu ka ilaaliyo xaaladda si gooniyaho exceptional inuu haweeneyda uula dhaqmo oo uula treat gareeyo ayaa la doonayaa. Qaabka noocaasa ayaa dhakhaatiirta qoysku ay soo jeediyaan, laakiin maaha haweeney ku mabay galmada iyo gobasha kumay mabin, maaha haweeney masayrka iyo hinaasuhu uu madax maray maaha. Masayrku waa ka duwan yahay xaaladan, oo masayrka haweeneydu waa waxay iyadu controli karto, marna ay badsan karto, marna ay joojin karto, inkastoo isaga qudhiisa xagga emotionka uu saameyn weyn ku yeesho oo mararka qaar si involuntary uu dhaco. Haddana xaaladan waa xaalad aada uga bedelan oo waa cabsi loo baahan yahay haweeneyda ninku inuu si fiican ula treat gareeyo, si wacan ula dhaqmo, oo xaaladan cabsida ogaado, taleefankeeda aanu dhibsan, marka u yeedho aanu dhibsan, goobaha shaqo haddii ay kasoo wacdo aanu dhibsan, oo xaaladan xaalad exceptional uu kasoo qaado. Waxaan filayaa intaa inaynu si fiican iskula fahanay. Farxad baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.